Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda, marti sharaf, shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii madashaasi ka soo qayb galay.
Maanta waxaynu joognaa waa madashii xil wareejinta labada agaasime. Muddo dheer baanu agaasimaha soo wada shaqaynay. Kolleyto waa sunnaha nolosha in muddada in xilka nina uu yimaado, nina la bedelo. Waxaanu rajaynaynaa muddadaan soo wada shaqaynay si fiican baanu soo wada shaqaynay. Sidoo kale waxa weeye waxaan Ilaahay uga baryaynaa meel u dhaanta oo uga barako badan isagana Ilaahay naftiisa inuu geeyo.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya oo labadooduba ah laba nin oo dhalinyaro ah oo active ah oo door libaaxle ka soo qaatay arrimaha bulshada iyo dibudhiska dalkaba, gaar ahaan Maxamed Cilmi oo tan iyo 1991-kii ilaa maanta aan hubo inuu door lixaadle ka soo qaatay dibudhiskii dalka, dibudhiskii iyo seeskii loo dhigay ururada bulshada.
Maxamed Aadan, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada, wuxuu ahaa agaasimo runtii firfircoon. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in badan ayaanu wada shaqayn lahayn. Waxaanu nahay wasaaradaha wada shaqaynta dhowle. Intii aanu Maxamed Aadan wada shaqaynaynay, run ahaantii waxaan ku arkay inuu ahaa mas-uul howlkar ah.
Dhankiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, kaasi oo ka warbixiyey wasaaradda iyo intii uu joogay waxyaabaha u qabsoomay. Agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qabto wasaaraddaasi.
Haddaba muddadii wasaaradda aan joogay waxaa noo qabsoomay inaanu strategic plankii wasaaradda Ilaahay inoo hirgeliyo. Aniga maaha, annaga we, qof qudhaati waxa ma qabto, wasiir ilaa ka hooseeya waa team. Marka annaga waxaa noo qabsoomay in strategic plankii wasaaradda 5 sanaay aanu qabano, taasoo markaa qaab dhismeedkii wasaaradda aanu samaynay. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay inaanu tababarada shaqaalaha, waayo haddaan shaqaalaha kor loo qaadin aqoontooda horumar badan dhici maayo, taasoo aan isleeyahay tababarkii keliya taahay wasaaradda samaysaan baad samayseen, oo intaanu lacag ka bixinay hay'adda shaqaalaha muddo hal bila aanu tababaro annagu aanu leenahay aanu wasaarad ahaan u samaynay. Waxaa kaloo agaasimo gudan xagaa ka qabanay inaanu samaynay, idinkuna waad samayseen, waan ku arkay wasaaradda markaad joogtee, the employee of the year. Waayo shaqaale haddaan walaa la dhiirigelin oo aan odhan thank you, dee waxba ma qabsoomayaan. Markaa sanadkii dhow waxaanu samaynay shaqaalihii ugu wanaagsanaa inaanu dhiirigelina siino, shahaadooyina siino, lacag yarna siino.
Waxyaabaha ugu badan ee xoogga saari doona waxaa ka mid noqon doona faafinta iyo hirgelinta xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland. Waxay leedahay xeerar badan oo shaqaalaha rayidka ah runtii dhiirigelinaya. Xeerkaasi waxaynu insha Allah ku dadaali doonaa wadajir haddaan wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska aanu nahay sidii loo hirgelin lahaa, bulshadana loo gaadhsiin lahaa, qof kastoo shaqaalihii u ogaan lahaa xuquuqda uu ku leeyahay loo shaqeeyaha, loo shaqeeyana markaa u ogaan lahaa xaqa uu ku leeyahay qofka shaqaalaha. Haddii la yidhahdo kaa waa sii faafin doonaa, waa sii kobcin doonaa, dadkana waa sii gaadhsiin doonaa, waana hirgelin doonaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, kaasi oo xilka u kala wareejiyey labada agaasime. Axmed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.